Dowladda Khaatumo State oo sii daysay maxaabiis ka mid ahayd maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde oo ka kooban 25 qof. Hargeysa oo sas ka qaaday imaatinkii ra-iisul wasaaraha iyo ictiraafkii reer Awdal oo hadda ku baraarugtay in barasaabka gobolka Awdal uu rabo ama saxaafadda gobolka Awdal inayna tabin karin waxa ka socda Laascaanood.
Miidiyaha caburiyo
Ayan ictiraafka la ictiraafay maamulka Khaatumo State, loona ictiraafay inuu yahay maamulkii ugu da-da yaraa ee kusoo biira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ee maamulka Hargeysa ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin faragelinta dowladda Soomaaliya ay ku hayso dhulka ay ugu yeedheen inuu ka mid yahay Somaliland. Hase yeeshee, shacabka reer Khaatumo ayaa arrintaasi kaga jawaabay inayna marnaba ka mid ahayn maamulka Hargeysa ee ay yihiin maamul goboleed u taagan ummadnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Hargeysa ayaa waxay ku goodiday inaanay wadahadal dambe la geli doonin inta ay maamulka Muqdisho soo faragelinayaan arrimaha gudaha ee maamulkaasi Hargeysa. Haddaba goormo ayay Sool ka mid noqotay ama maamulka Khaatumo State ka mid noqday maxaanku dhulka lahaa Somaliland? Somaliland dhul jira ma aha. In badan baan kaga hadalnay saxaafadda iyo meel walba kaga hadalnay. Somaliland waxa weeye waa qabaa'il wada degan, isla mar ahaantaana hore u ahaa gobollada waqooyi. Hadday Somaliland waqtigii Ingiriiska ahaan jirtay, laakiin maanta ma aha Somaliland. Wixii Ingiriisku ka tegayna waa baabeen, xuduudahaasina waxay baabeen 1960-kii bishii Julaay 1-deedii ayaa waxaa la qaaday xuduud kasta oo u dhexaysay dhulka Soomaalida. Taasina waxay keentay in la helo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Hargeysa ayaa ilaa hadda riyoonaysa, wax kula riyoonaysa inay Laascaanood ay ka mid tahay, waxaan ku dhaha, dhulka Somaliland. Yaa u sheega? Wasiirka warfaafinta maamulka Hargeysa ayaa saaka sheegay oo akhriyey shirka jaraa'ida ee kasoo baxay ama go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada ee maamulka Hargeysa. Waxaanu sheegay inay tahay faragelin uu Xamse ku qaawan oo ku yimiday dhulka Somaliland, rabana inuu fidneeyo deegaanadaasi Bariga Africa oo ay colaaduhu daashadeen. Waxayna sheegeen inay wadahadal la geli doonin maamulkaasi Muqdisho haddii mustaqbalka soo socda. Waxayna sheegeen beesha caalamka ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrimaha ay ku kacayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo waxay yidhaahdeen magaalada Muqdisho oo maxaan wax ka qaban kari la. Haddaba Muqdisho dhul intee leeg bay xukuntaa? Dhulka Soomaaliyeed min geeska gees waxaa xukuma dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u dhaaratay. Hargeysa xaggee u dhaaratay? Hargeysa waa maamul goboleed ka mida maamul goboleeda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ka dhisan. Awdal State dhowaan way dhismi doontaa, Khaatumo way dhisantay, Waqooyi Galbeedna waa dhisnaa, laakiin waxaa la rabay intii 34-kii sano lasoo dhaafayba in lagu qaraabto midnimada gobollada waqooyi oo la yidhaha Somaliland baynu nahay. Haddii ay Somaliland jirto oo ay tahay wax jira, gobolladaasi maanta kama baxeen, Awdal kama baxdeen, Khaatumona ma baxdeen. Laakiin waa haddii ay jirto gobollada waqooyi wax la yidhahdo iyo midnimo. Hadday jirto midnimo gobollada waqooyi ka jirta ma jirto. In badan baa lagu daalay, laakiin waxay ka socon weyday jabhaddii SNM inay tidhaahdo diyaar uma nihin inaanu ka shaqayno midnimo Soomaaliyeed ama midnimo gobollada waqooyi, dhulka annaga usoo halganay, kaadaan usoo cabnay. Waxay keentay maanta inay baroortaan. Maanta alifkaa xumaadaa albaqro ku dhigaa imisaan ku uri toos wax ma tale qabiilkuye bulsho weynta ila tacab maantay malas arkaas. Guntiga gabagabadii, qodobka u dambe kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dhalinta reer Awdal ayaan maanta waxa ku aragsan miidiyaha inay ka hadlayaan oo leeyihiin barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa u goodiyayaa dhalinyarada reer Awdal ee saxaafadda ka shaqeysa. Waxaana sheegeen in loo diiday inay gudbiyaan ama ay soo baahiyaan wararka ka socda magaalada Laascaanood iyo ixtiraafka Khaatumo State ee, maxaan ku dhahdaa, ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga qoonsatay inuu yahay maamul goboleedkii ugu da'da yaraa ee kusoo biira dowladda federaalka Soomaaliya. Barasaabka ayaa sheegay in cidda lagu arko arrimahaasi iyagoo fulinaya in maxkamad lala tiigsan doono. Hase yeeshee dhalinyarada reer Awdal qaar badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwanna uga hadlay oo sheegay inaana marnaba aqbali doonin in loo diido saxaafadda in la cabriyo. Saxaafadda waxay yidhahdeen Hargeysa waa baahisaa, Burco way baahisaa, waay Boorama loogu diidan yahay inay dadkooga usoo bandhigaan waxa ka dhacaya magaalada Laascaanood iyo ixtiraafka Khaatumo State ee dowladda federaalka Soomaaliya ixtiraaftay? In badan baa lalahaa dowladda federaalka Soomaaliya waxba uma qabanayso Khaatumo. Maanta markay timiday ee la ixtiraafiyimidina waxaa la leeyahay wax kala la akhriyaya. Reer Awdal waxaan leeyahay ka digtoonaada ama ka foojignaada qof kasta oo reer Awdale inuu ku dhiirado in hadal loo dhiibo lagu durayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo reer Khaatumo.
Khaatumo waa maamul goboleed ka mida maamul goboleed Soomaaliyeed. Xaq bay u yeesheen, way u dagaalameen, way u dhinteen. Reer Awdalna waxaa laga rabaa inay danahooga qabsadaan ee ayna ku habsaamin meel cid kale leedahay. In wax loo yeedhiyo ragga reer Awdalna waad arkaysaan oo si mediaad ka arkaysaan maanta in loo yeedhinayo wasiirka arrimaha dibadda oo leeyahay waa sidan, wasiirka warfaafinta laleeyahay waa sidan, madaxweyne ku-xigeenkii laleeyahay wuxuu ku meereysanayaa bariga oo ciidamo qoraya. Yaa ciidamada loo qoraya? Yaa loo qaramaynaya? Yaa sidee loo qaramaynaya? Reer Awdal ayaa kaga jira ciidanka la qaramaynayo? Budgetka u baxaya yaa bixinaya? Waxaasoo dhan reer Awdal waa ka dheragsan yihiin. Ciidankan waxaa loo sabaysanayaa in reer Awdal lagu cabriyo. Maanta ma jiri doonto, mana dhici doonto Khaatumo dambe oo dagaal lala gelayaa ma jirto. Meel kale oo la rabo in lagula dagaalamaa ma jirto. Waxaa la rabaa in ciidankan lagu haysto sidii reer Awdal cashuurta looga qaadan lahaa. Siina socon mayso, taasina sii socon mayso. Waa inay dadku ogaadaan, reer Awdalna inay ku baraarugaan inayna degaankoogan iyagoo ka tashadaan, ayagoo ka tashadaan aayaha reer Awdal, inay ka tashadaan iyagaas kale. Ummad waliba aayaheeda inay ka tashato iyadaas kale. Khaatumo waa ka tashatay, Hargeysi waa ka tashatay. Reer Awdalna inay ka tashadaan aayahooga xaq bay u leeyihiin, laakiin inay cid u daba fadhiistaan ama horgalayaal ay u yeedhiyaan reer Awdal waxa Hargeysi doonayso inay mataqaanaa fuliyaan, dhici mayso, fulina mayso. Taasaan u sheegaynaa shacabka. Maxaan ku dhaha, maamulka Hargeysa waxaan u sheegana, waxaan leenahay Hargeysi hadday diiday Muqdisho, Awdalna way diiday Hargeysa. Awdalna Hargeysa way diiday. Kubiya caba. Marka waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynaya hadalkaygan, waxaan leeyahay Hargeysi maamul bay samaysatay, alxamdulillah, waan ugu ducaynaynaa. Khaatumo maamul bay samaysatay, waan ugu ducaynaynaa. Awdal maamul bay leedahay, waan ugu ducaynaynaa. Laakiin maxay ka mid yihiin maamul goboleed? Wax kastaaba wuxuu hoos tegayaa ummadda Soomaaliyeed. Maamul gaar u istaagan oo meel istaagayaa ma jiro. Taa ha ogaada dadku. Reer Awdal baa dad badan yidhahdaan, Xamar maxaa yaalla? Xamar waxa yaalla halkaas ka dhig. Gobolkaagu muxuu qabsan karaa? Dadkaagu maxay qabsan karaan? Maxaad qabsan kartaa adigu? Isweydii. Dhulkaaga haddaad xor u noqon weydo, xaggeed u socotaa adigu markaas? Dhulkeenna innagaa u xora, maamulkeenna innagaa u xora. Cid kale oo aan la wadaagana maamulkeenna ma jirto. Cid aanu daba fadhiisananaana ma jirto. Cid inoo yeedhin kartaana ma jirto. Hargeysi waxeegay samaysatay, sidaa Khaatumo samaysatay. Hargeysi waxay leedahay, Khaatumo siday iga bixi kartaa? Shalay Soomaali ka baxeen, iyagoo ila Soomaalian ka baxnay. Khaatumo Soomaali kamay bixin, laakiin waxay ka baxday dulmigii Hargeysaad bay ka baxday. Awdalna Soomaali kama bixin, laakiin dulmiga Hargeysa ayay ka baxaysaa. Simple as that. Wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Qofna qof wax ma siinayo. Nin walba dhulkiisuu leeyahay, deegaankiisuu leeyahay. Dadku hadday wax isku darsanayaan, waa soo dhaweynaynaa. Nabad iyo, maxaan ku dhaha, barwaaqo iyo horumar baan u baahannahay, dadkuna u baahan yihiin. Laakiin looma baahna in la iscaburiyo oo dariiqu ka laabto, mucaawadu ka laabato, kala baydh inay ka noqoto, oo horumarku ka laabto kala baydh, buurin wada idhahdo iskaa wax u qabso ku dhistay, dib wax ku dhista, socon mayso. Aad baan idin salaamayaa. Bara saabkana waxaan leeyahay, reer Awdal waa ku ogyihiin waxaad ka wado gobolka Awdal. Qof kasta oo reer Awdali waa ku ogyahay. Ha u malaynin inay reer Awdal yihiin dad hurda oo, maxaan ku aan soo jeedin. Reer Awdal way soo jeedaan, indhahooguna way furan yihiin hadda, indhahoogu way furan yihiin maanta. Laakiin ha u malaynin inaan lagu arkayn. Waxaad tahay nin dhuumanaya oo dhabarku muuqdo, nin wax tuug wax xadaya oo dhabarku muuqdo. Ummaddu way ku arkaysaa. Reer Awdalna waxaan leeyahay, war waxaad leedihiin ku baraaruga. Wax kale wax nii soo wadaa ma jiro. Ummadeenna waxaan wax ugu qaban karnaa waxa weeye waxaynu samaysano oon barbar istaagno. Simple as that. Intaasaa loo baahan yahay. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.